Arrimaha bulshada, dhaqankiyo horumarka, nolosha maalinlahe dadka, baahiyaha iyo reedarka, baahiyaha iyo rajada. Waa barnaamijkeeni, soo dhowaada, waa barnaamijkiini had iyo jeer. Waa barnaamijka falanqaynta caawa, xaqiiqda ujeedada daafurnaa. Codkaaga waa muhiim, fikirkaaga waa qiimo, wada tashiga ayaa horseeda isbeede. Caawa annagu iyo idinku hal meel, falanqayn qoto dheer, aragti cusub, waa barnaamijkaaga hamooga. Habeen wanaagsan dhegaystayaal iyo daawadayaal. Kulantii wanaagsan meel kasta oo aad joogtaan. Waa barnaamijkeeni, soo dhowaada, waa barnaamijkiini had iyo jeer. Waa barnaamijka
Falanqaynta caawa,
xaqiiqda ujeedada daafurnaa. Falanqaynta arrimaha siyaasadda, aqoon iyo waayo aragnimo, go'aan qaadashada dalka, mustaqbalka ifaya ee ummada, mustaqbalka ifaya ee ummada. Waa barnaamijkeeni, soo dhowaada, waa barnaamijkiini had iyo jeer. Waa barnaamijka
Falanqaynta caawa,
xaqiiqda ujeedada daafurnaa. Falanqaynta arrimaha bulshada, dhaqankiyo horumarka, nolosha maalinlahe dadka, baahiyaha iyo reerka, baahiyaha iyo rajada. Waa barnaamijkeeni, soo dhowaada, waa barnaamijkiini had iyo jeer.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walbaad joogtiin, xil walba idin tahay, saacad walba ku sugantiinba iyo xil walbaad ku idin tahaba. Waa 12-kii bishii Juun 2026-da, waa maalin Jimca. Jimco wanaagsan meel walbaad joogtaan, saacad walbay ku tahay, xilli walbay ku tahaba. Caawa iyo barnaamijkeeni falanqaynta toddobaadka waxaanu ku soo qaadanaynaa dhowr qodob ay ka mid tahay, saad aragtaan ciwaankaba, Xasan Sheekh oo rafashadii ka bilaabay kadib markii maxaa dhacay, arbaaxooyin tiro badana ku dhacay ninkii dagaalkii oo isku dayay inuu kooxaha mucaaradka weerar uu ku qaado, ballanqaadyo badan uu fidiyey. Hadda Xasan ballanqaadka maanta nina ahay, beri nina ahay, saa dambe nina ahay, hortaa qoftoo ballan ka qaado oo ballanqaad la galo, qof hoosta ka qaadaysa heelkiisa oo rumaysanaysa malaha. Ilaa adduunka waxaa uga xun qof weyn oo og in waxa ay sheegaysa aan la rumaysan, aan la qaadanin, hadday run sheegaysa hataa aan la aaminin. Xanuun ka warmar haddii lagu yidhahdo warniyahow wadaad wax kasta sheegayso laga rumaysan maayo, xanuunkaaga weyn ma laha. Qof hadduu dhaawac gaari lahaa meesha ugu xumo, haddii lagu yidhahdo wax kastoo tiraahdo lama rumaysanayo, mushkilo waa. Marka Xasan waxyaaba badan ee inuu asiga saas yahana waxaa ku caddaynaya shalay iyo maanta inuu laba nin kale yahay. Asagaa hore u sheegay, iyo galabta iyo beri iyo xalay. Markaasuu haddana wuxuu keenay sheeko kale oo sheekadii kaaga dhow. Wuxuu ku leeyahay qofta hadday jiran tahay waa si kale, waa nin war ninkaan ahayaan ahay, ma nin kale noqona. Haddaad caafimaad qabto nin kalaa tahay, haddaad faraxsan tahay nin kalaa tahay. Qofku waa isla qofkii, xaaladaha uu ku jiro ayaa isbedbedela, ayaa shakhsiga isma bedelo. Xasanse waxa waaye shakhsiyaddiisu isbedelaaba.
Waxaan rabaa marka inuu shakhsiyaddiisa isbedesho. Inta cashar inka tusaa, qofku shakhsiyadda isma bedeshee, jawigaa isbedela, xaaladdaa isbedesha, jawigaa isbedela markaasuu ku sugan yahay. Tusaalehaan, haddii haddaan Afrika tago iyo markaan Yurub joogo iyo markaan Afrika joogo, waxaan ku kala sugan xaalad kala duwan, laakiin shakhsigaan ah. Haddii aan joogo tusaale ahaan qofka aan ahay macnaha iska abulo markaan noqdo iska abul ahay iyo markaan xaasil ahay iyo markaan xanuunsanahay iyo markaan caafimaad qabo, isla shakhsigaan ahay, isma bedelin, laakiin xaalad ayaa ku jira oo kale. Marka ninkan professorna waa la yidhahdaa, laakiin siduu wuxuu qeexay definitionka uu sameynayo qeexitaanku, haddaad professor gaarto waxaa rabaa inaad wax kastoo qeexitaanka aad qeexdaa uu ku salaysan yahay. Siyaasadda saxaafaddan ku shaqeyna, waxaa jira waxyaaba ii masaabaxaya markaan boliiska aan ahay ii masaamaxin, laakiin saxaafadda markaan ii masaabaxaya. Marka isla shakhsigaan ahay, laakiin siyaasaddii aan ku shaqeynayay ayaa isbedeshay. Tusaale yaraan ku tusaa, saddex tusaalaan ku tusaale. Haddii aan boliis ahay, waxaa iga reeban inaan madaxda iga sarraysahay ama awoodtooda inaan u dhega nuglaado mar walba ayaa qasbiyana. Haddaan amaawirtii aan waxaa laga yaabaa amarkii haddii aan aan fuli waayo inaan dib daba shaqada aan ugu soo noqdo oo shaqada saas ku waayo. Macnaha waxaa ii imaanaya amarkii aan jebiyey. Haddii aan amarkii jebiyey, waxaa imaanaya inaan shaqadeedii ku waayo, aa suuragala oo xabsi aan ku mutaysto. Amar jebin waayo, halis waayo. Laakiin saxaafadda taas ma khusayso, amar jebin ma khuseynayso. Adiga waxaad ka shaqaynaysaa shaqadii saxaafadeed aad ka shaqaynaysaa ayaa lagaa rabaa. Amar aan jebina ma jirti, waxaa jirta adigu inaad shuruucda meesha tiilay inaad ayaa ku hagaysa, laakiin kuma hagayso amar aad jebiso. Laakiin booliisku wuxuu noqonaa taliyihii iga sarreeyey amarku uu siiyey ayaan diiday, waxaa laga yaabaa inaan aniga dhibaato igaga timaado. Waxaa kaloo ka mid ah dhexgalka bulshada. Ninka booliiskaahay waxaa la rabaa inuu dadka markuu dhexgalayo uu ahaado mar walba qof xadidan ahaado. Anoo labisan meel shacab fadhiyo ma dhex fadhiisan karo. Anoo labisan sigaar iyo jaad cuni ma karo, khamri cabi ma karo. Marka asluubti anshixiya ilaalina. Anoo labisan inaan dhaqan aan qurxoonayn aan ku dhaqmo waxay sawir xun ka bixinaysaa hay'addii sharci dejinta, ma fahanta, ilaa sharci ilaalinta ayay sawir xun ka bixinaysaa. Marka waxaa laga yaabaa intaas keliya inaan shaqo ku waayo oo shaqadeedii aan ku waayo taas, ama aan xabsi ku mutaysto. Waxaa kaloo haddana meesha ku jirta sirta ciidanka, qaabka ciidankii xerada, macnaa sirta inaan sirta aan ilaaliyo aan laga rabaa. Laakiin saxaafaddu sir gaara ilada ma laha, sir bay raadisaaba inay sheegto. Saxafigu dadka inuu dhex galo oo xogta jirtaa gudaha ka soo ogaado ayuu yahay. Marka fiiri, waa laba isla Axmedkii aan ahay, laakiin aniga isma bedelin, laakiin shaqadii hayay ayaa isbedeshay. Waa markaad baabuur ina taraya, baabuur weyn aan wato iyo markaan baabuur yar wato, labadaba waa isla Axmedkii aan ahay, laakiin laba baabuur kala noocan wataa. Marka shalay daa baabuur madow watay, maanta baabuur. Marka qeexitaanka qofku hadday professor gaarto, waxaa rabaa definitionka ay samaynayso ama qeexitaanka ay samaynayso inuu xaaladda jirta ku salaysan yahay. Marka waxaan rabaa Xasan ayaa waxaan soo qaatay laba muuqaal. Labada muuqaal laba macna ii sameynaya Xasan. Laba muuqaalaan kadib fasiraad ka bixinayna. Waxaan rabaa marka labada muuqaal aan mid aan daawanayna insha Allah. Bal ila daawada, adinka ayaa yaabi doontiin.
Wixii lagu heshiiyo in lagu dhaqmaan rabnaa horta. Nin in meel intuu ka istaaga anaa bedelay, anaa diiday, anaa yeelay uu yidhaahdo macquul maaha dalkan.
Fiiri, markaas mucaarad u ahay Farmaajo wixii uu sameeyey oo ahaa inuu sharciga bedelay, inuu muddo kororsi sameeyey, inuu 2 sano ku darsaday. Isla dariiqi laftiis uu ka hadlayay ayuu hadda Xasan Sheekh ku sugan yahay oo taagan yahay. Isla qolkii uu ka hadla uu ku diidanayo hadda mikrofoonka uu ku diidanayo, haddana hadda lee oo ku ogolahay. Fiiriya, shalay Farmaajo wixiisa xaaraan ahayn, taada xalaala. Waa siyaasiga ugu liita ummadna soo mara. Shalay wuxuu diidanaa ayuu maanta dadka ku khasbaa aqliyadiisu aqliyadiisu. Marka tan soo difaaci karaa, marka haddana tan wuxuu isku daya inuu difaaco, ilaan wax difaaci kara ma laha. Qof kastoo la jirta asiga haddii la yidhahdo war adiga dariiqii Farmaajo ee ummadda Soomaaliyeed ka diida adigu shalay hortaa jiro waaye, isla dariiqiyaad ku luntay waa maxadaa tiraahdo shalay waa diidanani, jawaabu ku sii kara malaha. Baladba fiirsada.
Inta meelaha qaarkiis iyo caqabadaha qaarkiisuu ku jiro uu ka baxayo, waxaan dhahnay 4.5 aan isticmaalno.
Waa sax, miirqab waa sababtoo hadda haddii la doorasho qof cod degmooyin kooban, Xamar, Afgooye, degmooyin kooban laga qaban karaa. Soomaaliya 90% gacanta kuma jirto. War ma Puntland ogol? Waa maya. Ma Soomaali waqooyi galbeeda laga ogolya? Waa maya. Waqooyi baro laga ogolya? Okay, laakiin waqooyi galbeed laga ogolya? Maya, lagama ogola. War ma laga ogol yahay Bay? Lagama wada ogola. War Jubbada Dhex ma laga ogolya? Waa maya. Jubbada Hoos ma laga ogolya? Waa qayb ka mid a. War Geda ma laga ogolya? War su-aasha meesha waxay tahay, bulshadii dadkaas dadkii u matalayay xaggaad geynaysaa? Waxaad ogolaanaysaa dalka inaad kala qaybiso, dadkii aad kala xuduud kala siisay. Waxaa is weydiin leh, asiga laftiisu jifadu ka dhashay xor maaha, dhulkooda gacanta kuma jiro, doorasho ma geyn karo. Xasanow, Ceelar ma geyn kartaa adiga doorasho? Ma geyn kartid. Marka feeri, waxaadan samayn karin, waxaadan yeeli karin, marka adigu aad tiraa oo mushkiladeeda bal fiirsha, marka fashilkan bal fiirsha.
Habka qabaliga aan isticmaalno, kalsoonida si aan isugu soo celinno, dowladnimo la wada leeyahay, dareen aan inaan wada leenahay ah si uu u jiro, si aanan
Alla run badana, alla run badana. Marka haddii videogan ka hor yimaado Xasan, sidee u hadlaa markaas? Markaas run badana oo sheegis badana yah. Marka shalay maad waaleed mase haddaad waalanta? Ma shalaa saxsaneed mase haddaad saxsan tahay? Su-aasha kila diib la weydiiyo, ma shalaa saxsaneed mase maanta saxsan tahay? Amag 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 ma socayso yah. Ma shalaa saxsaneed mase maanta saxsan tahay? Iwa sheekada.
Isugu takrifalin oo reer hebel iyo reer hebel ah dalkii saan yeelay, annagoo reer hebel ah meel hebel qabsanayna aanan loo dhihin, ee miisaankaas la isbarbar dhigo ayaa loo keenay baryihii la jiranaay in lagu soo bogsado. Aniga subax 8-da February 2000
Waxaa kaloo dancaan ku yahay Xasan inuu inta badan ka shallaayo, uu ka shallaayo. Fiiri, nin shallaay badan waa. Hadda u fiirso khudbadihiisa, inta badan shallaaya ku jira, maba ka reebanaba. Waana ceebba qof mas-uula inuu shallaayo, wax ka shallaayo. Wuxuu ka shallaayanaa mucaarada markaas mugta, wuxuu ka shallaayanaa mudaxileedkii waagii sidasa laga guulaystay taanada markuu tegey, xanuunkii ku haysaa asoo mucaaradii ku haysa. Maxay kula tahay soo hadda madaxweynaha ahaa, madaxweynaha ahaa, madaxweyne waane, maxay kula tahay haddana xanuunka ma jire kiyo kii ka xanuun badan, weliba kan dakanooyin badan oo kale oo magaalada Muqdisho dadka deganoo 5-ta milyana, 3 milyan oo kamida, 2 milyan oo kamida u qaxiyey. Bullshit.
17 subaxeedii anoo madaxweyne ahoo, maxaan ku idhahdaa, libisanaan guriga ka soo baxay. 7-dii fiidnimona waxaan gurigayga u noqday anoon madaxweyne ahayn. Wax iga hallaabay
Waa fiiri, shalay waa shalay, waxba kaama hadlaabay. Iwa sheekada marka.
Na ma jirin. Maanta anoon marka bannaanka jooga, hadda caawa halkan Hotel Afrik taagan, haddii doorasho macquulahoo saxoo la aqbali kara inta la qabto madaxweyne ma ahid la yidhaahdo, haddee waxa layga fili kara maxay tahay? Inaan intaan farxo qoslo iraa waa mahadsantiin, culaysaa iga haray, oon hore usii socdo. War la qalluuciyo kayga ahay jiro saaka qofkaan ahay galabta ma waa run.
Waxaa waay mataa waxaa la yaab leh, runtii aad ula yaab leh, runtii hadalkii uu difaacay. Macnaha waxaa waaye ciduu ku aamin waaye, meel laga mara male, qof difaaci karta male. Hadalkii xanuun ku hayaa, maalin walba kasoo horbaxa. Hadda marka odayaal u tegey Jowhar, ballanqaad uu soo fidiyey. Ballanqaad markuu fidiyey, wuxuu meelaha xubnux ka maqlay Xasan oo Xasan hee ballanta Xasan ka warrama. Yaa Xasan ballantiisan ku yaa Xasan ninki lahaa soo maa awada nimaan ahay, ya galabta nimaan ahay, ya caawa nimaan ahay, ya berisuuxi nimaan ahay, yaa ninkii dhahaysa yaa saa loo aamina aliiro ciddu mogtahay waa caddaystaa warka mogta, ma gagabato. Yaa Xasan hooyaysa, yaa Xasan hooy, yaa ninkii lahay walaimatiid, yaa ninkii lahay walaimatiid, awada nimaan ahay, berisuuxi nimaan ahay, Galabta nimaan ah saahay lagu Aamina Xasan aa ciddii tiri mogta. Ciddi marka soo u raaligelina marka u fahmaysaa marka. Wuxuu rabaa inuu jaag marka jaag kale waxaa jirta rafasho aanan kaa bixin mogta. Yiri aanan kaa bixin. Waxaa jirta igu soo dhacda hadda kahor. Waxaa jirta igu soo dhacday maalinta shaqooyinkaada mogta, shaqooyinka aad qabataa waxaa ka heshaa khibrad marka lagu leeyahay waxyaaba aa laga xasuustaa mogta. Waxaan xasuustaa hadda kahor ninaa inta badan ninaa soo qaban ninaa taqaaninta lagama yaabo, laakiin ku dhacdo aa dhihi jira ku dhacdo ku dhacdo waxaa laga soo qabtay nin. Ninka markii la soo qabtay ninka dahab uu gatay. Ilaa hadda ma iloobin ninkaas. Nin odaya oo wuxuu ahaa cayilan oo qurux badan u ahaa. Marka ninkii ayaa waxaa la yidhi dharuu meesha ku gadgadaa oo xataa nin dahab gadama, laakiin niman la qabtay oo tuugaa ayaa waxay yidhahdeen ninkan aa dahabka aan ka iibin. Ninkan anaga ninkaa soo qabanay adag buuran u ahaa, waa soo qabanay adigu meelahaas daan qiyaaso kontomeeye ah, laakiin nin waxoogaa buuran. Wuxuu yidhi aniga nimayow dadkan nimankan tuugada niman wararsan waaye. Nin waxaan wuxuu yidhi aad u jeediin oo socodkuba dhibaayo. Aniga wuxuu yidhi dharkaas hudheydaan gataa, dharka suudheyda ayaan gataa. Marka dharka suuq marka meeshaas wax intaas dhaafsana dhaqaale aan dahab ku gatana oo tuuga gata maba haysto yidhi. Dahabkuna dahab badan la soo xado waay. Masaas ahaa waa la isfiirshay, waa la isfiirshay. Ninkaan male hadda ka hor dembi laguma arkin. Ninkaan ma laha magarata ii sheeg nin oday waaye, sunnaa ka muuqata, quruxaa ka muuqata, hudheyda sugataa. Wuxuu yidhi markaan adinka idin luminayaane nimana aqaana maaha. Nimankii marka waxaan markhaatiyaal keensada, markhaatiyaal waa keeni waaye nimankii tuugada ahaa. Nimankan way xiran yihiin mugta. Nimankan waxaa la rabaa kiiskii in la soo helo ninkii ay dahabka ay xadeen meeshay ka iibiyeen in la soo helo si dahabka loo helo mugta. Dahabka suuqa marka askaraa noo joogta dahab oo inta badan meelahaas noo gasho. Laakiin waxaaba la helaa fursad ah nimankii tuugadaaba lahayaaba oo dahabka xadeen marka meeshay ka gadeen ninkii keena. Marka waa wax nagu cusub in nin dhar hudhiga gadaayo aa dahabaa gata oo leeyahay. Marka waxay dhaheen ninkan waxaan marka dhahnay ninkii baaritaanka suuqa dahabka ninkaan inuu xiriir leeyahay. Ninkii markaan baarnay waxaan ogaanay ninkaan waxaan ninkaan waxaa 90% soo baxday iyo 9 ninkaan usan lug ku lahayn. Maxkamaddaa la geeyey, waa la sii daayay ninkii. Ilaa ninka waxba laguma hayo, dahabkana laguma hayo, raad in hore wax u gadan jira laguma hayo. Maalinka dambe waxaa dhacday ayaama ka soo wareegtay xaajiga waxaa dhacday isla kiis kaloo dahaba oo tuuga ah ayaa soo galay. Odaygii aa la yidhi alsoo raashin odaygoo dahabkii meel la fadhiya oo dahab harfaanta soo xadday asiga kala gateen aa qayb ka mid ah inta la soo helay aa asiga dhab la yidhi no. Dhab markii la yidhi aa la yidhi saaxib soo bax, gacantaaba lagu haya asagoo hawsha ku dhex jira. Ilaa ninkan suuqa dahabka ninkii nin joogo aa walaalkiisaba oo u shaqeeyaaba. Marka ninkaas waa nin la yaqaan oo suuq hebel aan ka geda dahab la leeyahay. Marka asigaa ninkaa isagoo wada shaqaystaan qofku arko ninkaasaa ninkaana dahabka adiga farsamadaasa meesha ku jirta. Macnaha marka waxaa waaye hadda Xasan waa tuug, tuug la soo qabto waay. Haddaad shalay been sheegaysay hadda ma run sheegi marka shalay maa saxsaneed mase maanta ninka wax kale ma weydiin marka soo qabto. Waxaan idhi ma shalay ayaad nimanku waxay sheegayaan run ahayd mase kuwa maanta run sheegaya? Yaa run sheegaya? Meelow indhaha ka giribgiribisiyey ilaa waa ku cadiya kiiska mogta. Shalay ma runaa sheegaysa mase maanta yaa kiteeba run sheegaysa isheeg. Macnaha waxaa waye marka shalay maanta waxaad sheegtay waa lagu qabto, waa lagu haya, waxaa maanta waa gadanaya tiri waa caddaystay. Haye shalayna ma run ahayd waxaad sheegaysa mase been ahayd waxaad sheegaysa? Ma wuxuu dhihi karaa beenaan sheegaya? Ma dhihi kara beenaan sheegaya. Ne runaan sheegaya ma dhihi kara, maya run sheegaya, beenuu sheegaya. Hadda Xasan meeshuu ku jira meel uga baxa ma laha. Waa tuuggaas la soo qabto waa rajistooraas macnaha tuuggii waxadaba macnaha waxaa waa nin waxaa la soo xada ka ganacsadaba waa la soo qabtay katiinadu qooluu kugu jiraa. Marka qooluu kugu jiraa. Haye shalay adiga dhahay waxaan aniga la kuma leeyin, maanta waa lagu hayaa ka warran. Haye marka waxaa qofkii meel uga baxa mal waa inuu qirtaaba sababta wixii waa lagu haya waa ku cadda. Hadda Xasan waa ku cadda. Marka dhegeystayaa sheekada marka xarun ku haysa wuxuu sheegayo Wuxuu rabaa inuu dadkii meesha joogay oo wuxuu rabaa inuu lumiyo dan kamalo asaga weji qofka ku raamale, laakiin wuxuu isleeyahay ballanqaadka haddaa fadhisay si bal in yar lagu aamino xataa, bal xoogaa arrintaasaa jirtee, bal arrintaa meel dhegeysta.
Qofkaa saaka ahayd galabta ma ihid. Markaa faraxsan tahay qofaad tahay, markaa xanaaqsan tahay qofaad tahay, markaad cabsanaysid qofaad tahay, markaad gaajaysan tahay qofaad tahay. Qof hal qof oo maxaan ku rahdaay dhagaxaas meesha yaaluun isbedelaynin ma ahid. Bini aadanaa taa waa isbebedelay.
Fiiri, qofku isma bedelo Xasano, profesoraa tahay, qofku isma bedelay, xaaladaha isbedesha. Qofku siduu ahay u ahaana. Cali hadduu ahay Cali u ahaana, Cali tuug hadduu ahay Cali tuug u ahaana, Cali qaacin hadduu ahay Cali qaacin u ahaana, Cali hadduu ahay Cali sheekh iska dhigayay, waxaa waaye sheekh ma aha Xasan. Waxaa ku caddaatay inuu tuug ahaa. Masaajidaad la tagtaa microphone, masaajidadii waa ka xaagtay, waa adiga duduminaya. Sheekh Shariif wuxuu yidhi 114, aniga 78 masjidaan ku ogaa, laakiin asaa Xamar jooga og 114 masjid aad kan tarbiil marisay, masaajidkaad ka hadle, waxaad shalay sheegtay iyo waxaad maanta sheegtaa iska hor imaanaya, adaa is dhaawacaya, adaa ismucaarada, adaa is duqeynaya. Xasanow, caawa waxaa taagan tahay sheekada ahayd oo mar walba ugu soo dhacda Farmaajo gabarow naaguu furay oo ilma ka dhalaa. Hadda maanta adigu xaaladda lafteeda ku sugan tahay, ciidan waxaa ka dhehe, ciidan waxaa ka dhehe.
Adigu kaale qof meel u dhig, waxaad ka fisho maxaa ka fili kartaa? Qof waxaa ka fili kartid male. Doorasho xor iyo xalaalaha.
Marka Ilaahay waxaan maqli jiray, Ilaahay nama ceebay, adduunku waa ku cidoobay, meel uu ka istaaga ma laha. Beesha caalamka, Turkiga wuxuu sameeyey 4 sac waaba hore laga bedelo maarata safiirka Turkiga. Markii la arkayba diyaaradii Turkiga ismiidaamina in cuqaal iyo mas-uuliyiintii dalka soo xukumayay inuu daroon ku baabi'iyo, markii hubkii Turkiyada horta Turkiya otomaatig u cunay ninkii safiirka ahaa. Beesha caalamkan waxaa la yidhi ciidamuu shalay isku dayey inuu idara isku dayey inuu ciidamadii xaafadii hub aruurisan bilaaba, hub uruurisan bilaaba, haa, hub uruurisan bilaaba, maxaa ka raacay? Runtaa loo sheegay, waxaa saaxib, waxaad keensataa adaa mas-uulka ah, wixii meesha ka yimaada adaa qaadaya, ogow adaan maxkamad lagugu saara. Habaq habaq habaq, Jowhar aad inta aad jihadee ka lunta. Caawa waxaa waaye qarow ku jira qarow. Qofka markaan maxkamad la geyn oo broseska maxkamad socdo oo og yahay inuu dambiile yahay, xukunka ku dhaca waxaa ugu xanuun badan intaan xukunka la gaarin oo broseskii socdo. Markaasu aad qofta u fikirtaa. Waxaa waaye xaaladda Soomaalida waxay ku amaadaa cadow geliinkiisu maxaa la jira saas noo soo qoroba, gelitaankiisu gelinkiisu kaama jira maa la jira. Cadowgu cadowgaa soo socda marka lagu yidhahdo walwalaa ku galaa, war cadow goorma maana, cadow goorma maana, cadowgaa kor taagan. Laakiin cadowgii dagaalka marka isku dhacdaan dhibaato waa ka sakhirnaanaysa. Marka cadow waxaa la yidhi kaama jara saas, gelinkiisa kaama jara maa la jira. Insha Allah waxaa rabaa marka toddobaadka horta xaalad guud ee dalka waad aragtay, waa intaas waaye. Ninkii beesha caalamka iska hor yimaadeen, ninkii dunida oo horseeday maarata Soomaali yiri adduunyada maarata ii sheeg maanta wixii kadib yimaada dhibaato oo adaa mas-uuliyadda dusha saaranaya. Jowhar u amageeyey, Jowhar ayadana break u qabatay ninkaan wareersan waxa waaye ka dhegeysta. Waad arkaysiinoo wuxuu yidhi dagaal yar, dagaal yar Axmar ka dhacay. Markaasaa baraha bulshada waxa soo gashay dagaallo war mar hore dhacee baraha bulshada soo Xamar wixii ka dhaca wax yaraa, wax dhilla, wax dhilla Xamar ka dhacay, wax dhilla Xamar ka dhacay baraha bulshada. Markaas waxaa soo gashay dagaallo waa hore dhacee. Ilaahay aan kugu dheershay, qof madaxweyne wax isku hadlaa ka waran, madaxweynaha dhaha ahaa jira dhaha iman kale kaa qaad. Taasaa qosol gudu shaare. Hadday wixii la xumaadeen moogtahay, hadduu miir yeeshay, haddaa waagu beriyey, haddaa markuu arkay inaan meeshaan uusan meel uusan xoog ku qabsan karin ay tahay, meeshaan meel uusan dadku ay naceen uu ogaaday, wixiisina ay barsiiskiisina ay socon karin ay uu ogaaday, ayuu wuxuu go'aansan, ayuu wuxuu rabaa marka Isu daahiriyo. Cabdullaahi aadaysan way maqashaa soo maa? Halow.
Bal ka fiirfiirinaya
Cabdullaahi aadaysan way maqashaa soo maa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Saaxiib, ku soo dhowo farqaynta toddobaadka waay. Xaaladda dalka waxaan kaa rabaa. Xasan waa siga Jowhar inuu isku daahiriye raba, waa siga meelaha tegaya, waa siga dhahaya maaragtay ii sheeg dagaal yaraa Muqdisho ka dhacay. Bal toddobaadkan waxyaabaha yaa kugu badnaa, maadaama toddobaad laan ahayn toddobaadkan, bal wixii soo kordhay waxaad ka dhihi leed adigaa maasane, bal horu soco.
Horta waa ku salaamaya inkastoo soo gel baaqan waxay ku dhahay. Horta khayr baan ku rajeynaya dadka saad dagaabinayso oo lagu daalay baraka cahayaan. Waxaa leeyahay ruuxa ninka ku fadhiya bakacda dadka loo hadlaya waa dadka Soomaaliya jooga, ayaguna dhagaa xirteen moogta.
Haye.
Roob aan da'aynin oo weligaa waxaa jira moogta roob aan da'aynin mataqaana. Wuxuu yidhi roob aan da'ayn baan cirka aan ka raasaa, sacab baan lahayn baan sacbada, wuxuu yidhi risiq aan lahayn baan sacbada u raaxaa soomahayn. Roob aan ka kacayn oo biyo keenin baa dadka Soomaaliyeed ku haya. Wuxuu ugu hayaa mataqaanaa ninka hadda arkayso oo dadka saas yeelahayo. Waxaa arkaya dad jooga Jowhar oo ku haya ha naga tegin, waagi hore naga tagtay baan baaba'anay. Ku soco aynaan kahay inaa u heesahay ilaah baan kuu dhaashay. Waa meel ninka dhegeyslaanqabaha faraha dhiig ku leh laga ammaanayo. Bal nolosha asuga iska war.
Waa gartay.
Horta niyo waa sax oo inaan ka hadlo waa sax. Meeshaana wax la dhegeysan karo wax lagu hadli karo toban maahan. Farmaajoha hadda soo saaraysa oo yaa soo odlayd Farmaajo ku haystay ku hadlaya. Farmaajo ma isaga dastuur bedelayba si kale yaa isu taagnaamay wax dastuur ilaa uu taabtay ma jirin moogta.
Maya, mudaxileedka 2 sano ku darsaa soo maya?
Marka wax alla Haa, wuxuuna yidhi mataqaanaa markii ay 6 bilood ka hor baan diyaarinay doorashada Axmedoobey Deni iyo kuwaana say kordhac noogu wadeen baa ayaga ayaanu soo gaarsiiyo yidhi xilligaas moogta.
Laakiin
Markii ay lismari waayena adigu markii xaaladdu xumaatayna oo tegey Dhuusamareebna wuxuu yidhi waxaan u tansulay dadkayga shisheeye u geli lahaayeen moogta. Marka Xasan inuu tansulo kaxayo dadka waxaa leeyahay walaal
Maya, aniga waxaan ka hadlaynaa doorashada qof iyo cod meesha ka timidba, wixii dhalayba meesha ay ka timid aan ka hadlaynaa mogtahay, ma fahamta oo dalku u diyaarsaneen, dadkuna aysan ka bixi karin, awooddeeda haddan aan la dhamayn, kabasitigeedana aan leysan, dhaqaaladeedana aan leysan, xilligeedana aan la joogin.
maya dhegeyso. Haa, qof cod qof cod qof kasta inuu hogeliyo waa okay si Soomaaliya u tala moogta. Hadda maya maya hade Xasan fiiri hadda Xasan waxaas ninka ka hadla nin waxaas Xasan waxa wuxuu ahaa ninka ka dagaalamay ninka waxa hadda ku samayn lahaa maaha soo moogid.
Ha, waxaad la dagaashay in aad dadka ku soo dulleyso ma tahay?
Marka waxaa isku haysanaa mataqaanaa. Haa, adiga hadda Axmed fiiri waryaad qaadatay nin baad soo xirxirtay qarabaad ku dishay wixii ayaga ahaa oo lagu garab galay oo wax saxan lamoodayay haddii meeshii dadka ku soo laysay kusoo qabatay baa adiga aad saxaad ka waran.
Mushkiladeedu waa
Dhegeysi marka amarkii jira wuxuu wax ma fahmay. Horta ninkaanu nin walba oo Soomaaliya soo mara wuxuu yidhaha qof cod aan gaarsiiyo. Markuu arka xaaladda xogtaan ka weecan jiray. Ninkaanu intuu asaga intuu qof iyo codkan iyo waxaan uu waday iyo qof iyo codkan iyo halkaas sano ku darsanayo iyo waxaan waa wax uu rabaa meesha inuu ku joogo ifaan inuu meesha ku joogo rabaa inuu dadka Soomaaliya wuxuu rabaa ku ciyaaro. Magaciisa waxaa arki jirtay nin weyn waxaa aqliile oo waxaa arki jiray doorashada ama ha dheerata ama ha dhawaatee dad isla socda oo hadda fiiri guddiga Farmaajo uu xeyrayaankay kii Xasan uu meesha oga tago u ahaa ma dukaansan ma ahayn soo mogid halmiyarihi soo mogid. Fiiri wax dadka ka dhex dadka wax ka dhexeeyaa jiray hal dir ama leesh wax dadka ka dhexeeyo oo lahaa midkaan bedel midkaan kusoo darbayd. Hadda wax ka hadli kara ma jiraan soo mogid. Okay, hadda fiiri hadda process socda miyaa jiro?
Waa gartay.
Waagaas process baa jiray oo dadka waxbaa u dhexeeye. Dadka maxaa u dhexeeya? Fiiri baarlamaanka dadka uga dhexeeya Xasan baa wato, xukuumaddii Xasan baa wato oo waa la baabi'iyey. Madaxweyne gurigiisa wax geli kara ma leh, wax dowlad ka hadli kara ma leh. Waxaad aragtay weliga ilaahay ballanka maanta idaacadda wareegto magaalada dhexdeeda weliba maanta waxay lahayn qofkii wax ka wixii Xasan waxa qofka aan been sheegin oo Xasan wuxuu hadlaynayaa aan ku faraxsanayn waa la toganayaa buu yidhi ilaahay ballanka. Waxaasaa u dhici jiray.
Awooddiisa ma gaari, laakiin uu samayn lahaa hadduu samayn karay awooddiisa, laakiin ma lahane.
Maya wallaahi wuu u gaara mabaha maxaa war maxaa kale war ifaan maxaa kale loo xiraya xabsiga loo dhaya dadka muxuu la xiraya soo meel caban haadhe.
Magaaladan nin waddada waddada ka dhashay. Ha, maya, xarag waa jira, xarag waa jira, laakiin toogasho hadda aan ku maqalnay ra'yi lagu toogto qof ma maqal.
Ilaahay ciisadii wiilal bajaajle waxay dhaheen in haddaad ka hadasho waxaa dowladda lees aad ka hadasho in qori lagu rido iyo in lagu xiro waa labada waa ku soo karaa aan kaga hadlayo weliba dhowr beri ah. Oo kaani soo kalmaa sariif leh waxay maraysaa maantayte waxaan rabaa haddaad yeelin waan ku tooganaya soo sariif mulayn.
Wuu ku dilaya. Axmedow, Samiir Soo Muusan Xasan wuxuu marinayaa inuu ku dilo, inuu ku xiro, iyo wuxuu rabaa inaad samayso.
Ha.
Waxa ani iriba. Marka dhegeyso, meesha haddaan runta laga hadlin been baa kaydsan. Meeshaan nin baa jooga waraabaa fiiri. Shantii maamul goboleeda ninkaan dooratay. Maanta soo moogid midda hadda halka isaga qoyska lahaabo oo Abgaalbu maanta yuu mashaariic u furaya. Xitaa dadka ma xisaabtanayaan. Fiiri, lafta galab buu baabi'iyey, labadii kaloo ku dilo waad ogtahay, Galmudug baa isku haystaa. Waa asaga la faamilkaana balday ninkan qabiil meeshu ka gaaray halaga kala tagu leeyahay. Qabiil meeshu ka gaaray Ilaahay ku dhaashay fiiri.
Okay, taas halkaas aan joognaa. Waxaan arkaynay toddobaadkan iyadana baraha bulshada ku jiray muuqaal la soo dhigay ee ka yimid Hargeysa oo la leeyahay toddobada wadaado waxaa la gaaray afar afar raga in nin wadaado sheekh inta meel masaajid ka dhex istaaga uu yidhaahdo waxaan u tegey nin le afar raga ayaan magaalada ku qabaa. Arrimahaas ka war, arrintaas waxaas ka war, arrintaas meeshaas diinta hergaan laga gaaray.
Taas
Wadamada reer galbeedka xataa waxaan ku arkin aragnay adduunka inaga hormareenbe.
maya taas Wax Xasan waxaa jawhar ka lahaa horta aan dhameeyo.
Haye.
Bal fiiri, intuu meesha tegey waxaa ku yihi wixii horta niman baa wareysta, waxaa la yidhi dhibaatadan aad dhacayso iyo Maraykankan iyo Donald Trumpkan dadka caayahayo odala hadlayni muxuu yihi? Oo waxaa la yidhi oday loo waayo waa oday la'aan, maxaa ola hadli leedahay? Kow, maxaa waxa guryahan aad waxaynayso oo dadka u barkaceys maxay tahay? Markaas waxaa ku yihi Ilaah baan kuu dhaashay waa calool xumooda. Intuu Xasan Cali Kheyre meesha soo dhigay Sheekh Shariif nimanka ku yihi magaalada gubahaye ku yihi magaalooyinka ay ka soo jeedeen ku yihi hal qush ah kamay siin qawaariij baa haysta ku yihi waa dadka asaga loo dhaariyay ogow oo loo dhiibay hubka iyo ciidanka.
Nimanka maasaa mas-uul feeri adiga waxaaba la yaab leh mas-uuliyaddu nin inuu wuxuu mas-uul ka yahay nin aqoon waaye dee asagaa mas-uul ka ah dalka, ayagu mas-uul ka baa waddanka soo maha.
May oo adiga haddii ciidanka iyo hubka dowladda kuwa gaalka inta lagu dhibay maxaa karta odayaasha xilka kugu wareejiyey?
Ah, nin xisbi mucaarad waay oo adiga markaa kursiga ka degto kursigaada rajeyna waay maxaa ka galay mas-uuliyadda Shaqadii adiga kuu tiira lagu weydiiyey shaqada adiga haddii aan ku yiri waxay lamid tahay Waa adiga waa anoo ku yidhaahday gabadhii guriga shaqaalaha iga ahayd tuu timid waxaa tiri nayaa maxaad guriga u gogli weysay oo alaabta u hagaajin weysay oo aad shaqadii guriga loogugu talagalay ood mushaar u qaadaysay u shaqay weysay?
Fiiri, maya horta anaa ku daalinay ninkaan maya nin guriga hooyadii joogo. Fiiri.
Markaasi waxay ku tiri soo ma ogid? Haa, soo ma ogid gabadha deriskeenna, reerka deriskeenna ahaa inay ayaga ay shaqo qaban?
Dhegeyso, dhegeyso, waxaa ku yidhi waxaa kuu sheegay marka taa oo sabar fiiri ninkan Soomaaliga la dhaarinaya inta hadda fiiri Xasan Cali Kheyre uu sheegaya iyo Shariif xilkii ay heleen oo ku lacag bixiyeen soo asaga uma dhiibin hadda.
Ha xil maya.
Mar labaad Mar labaad mar labaad intuu
Maya. Wariyaha waxaa laga rabay dadkaa sheegaysa xil dalka uma hayaan mas-uul maaha, madaxweynena maaha, ra'iisul wasaarena maaha. Adigaa waddanka ra'iisul wasaare madaxweyne ka ah.
Fiiri.
Adigaa waddanka xukuma.
Dhaartay uu dhaartay fiiri war ma ifaan dhaartay uu gacanta u dhaartay dalka iyo dadka iyo diinta Soomaaliya. Soo ciidanka iyo adduunka iyo dabaabaadkii boqolyaalka beebel soo loo dhiibin. Inuu maanta marka waxaa kugu cad ninkaan inuusan mas-uulba ka ahayn dad dalka uu yahay nin jaalaji ku jiro soo mogi.
Ha waa wararseeba waxaas kaga dhacba shaqadii uu lahaa.
Fiiri bal fiiri niman mucaarad ah oon xil haynin oo xildoon ayaa wuxuu leeyahay magaalooyinka ka imaadeen waa laystaa.
Laa ilaaha ila Allah. Yo kilibkaas inaan kilibkaas barnaamijka ka diyaarinayna kaas waa cajiibe hadalkaas ma arkin aniga.
Kuu soo diray ugu calbaadhay.
Waa mahadsanta iikaadi marka hadda iikaadi shacabka Soomaalida xusuusinaya iikaadi ku jira. Muuqaalkaas aad arkaysiin waa dadka Soomaalida la qaxiyo waay oo dhibaato ku dhacday. Mar walba inaan xasuusano oo barnaamijkeena uu qayb ka ahaado horaan kaga ballan qaadnay. Marmarka qaarkood bani aadamna waa iloobi karnaa. Iwad Cabdullahi marka iwad sheekada, iwad sheekada.
Marka dhegeyso wuxuu tagay waxaa sheeka anoo
Haye, oo mid ugu socotaa waa keenta caawa sheekaas oo idhi sheekaas jawhara ka dhacday miya yah?
Aniga makuu joogini.
Cayaaraha adduunka beryaan ku jiray oo dagaal kalaan ku jirin yah.
Haa anaa kugu warramay dhegeysa marka waxaan ku su'aalay Markuu meesha tegey oo hadda meesha wuxuu aaday mataqaanaa wuxuu maqlay ciidankii meeshan ku jiro Harta Abgaal iyo Murusade nimanka xoogga oo dhan duurka u baxeen baa is abaabulayeen moogta.
Haye. Haye.
Suu marka magaaladana kuwa danyeer ay u joogaan xaggana ooga soo galo wuxuu yidhi ama wuxuu yidhi Sheekh Shariif Xasan waa balaaye Xasan Cali Kheyre ay ninkii guud waa kaala wareegaan moogta.
Haye.
Wuu tegey habeenkina asagoo nimankaan layn rabo dhegeyso asagoo layn rabo ateenada iyo u dansan rabo la hadlay shirkadda Hormuud rabo inuu laayo Ingiriiska iyo waxaa ka qabtay moogta Maraykanka.
Halo.
Mogid.
Waxaan umalaya Cabdullaahi waa kaa gooy.
Ma waa hadlaya adiga. Halow Axmedow.
Cabdullaahi waa kaa gooyey.
Ma goyn, waa hadlaya, waa shaqaynayaa.
Cabdullaahi waa kaa gooyey.
Halow.
Cabdullaahi. Ah. Cabdullaahi, mi maqashaa? Cabdullaahi, mi maqashaa?
Waa ku maqlaa, hadda waa ku maqlaa, ma maqashaa?
Cabdullaahi, mi maqashaa?
Hadda waa ku maqlaa, ma maqashaa?
Ku jir, kuma maqlaya. Anaa ku maqlay, ii kaadi.
Xagaade?
Ii kaadi, ku jir. Yaa ku jir yaa. Waxaan u malaya inaan ismaqli doono.
Halo.
Haa, haddaa ku maqlaa. Haye, hore u gal marka.
Okay, marka aan soo gabagabayno midaan.
Haye.
Marka markuu meesha tegey yaa wuxuu furay war-saxaafadeed buu qabtay, warkaas oo Cali Guuda garab taagnaa. Waa nimankii 3 sano oo 4 sano ula joogay sharci darrada meesha kula joogay. Horta ninkan wax kasta oo Soomaaliya lagu hadlayn lahaa uu ku kaca. Xitaa ma taqaannaa waxa dhihi jiray, wax dhihi kara ma jiraan, waxaan waa sharci darro. Wax kasta oo hadda ninkan Sheekh Amadooba asagoo hayo, asagoo weli aan iscasilin yuu ma garanaysaa oo mid kale bedelin buu yuu isku caanashubay meesha aragtay. Bal fiiri, waxaa la tartamaya hal nin ah, hal durkuu galay, mid kale hal cod helay. Weli maaragtay nin saasoo kale ah kusoo baxa Soomaaliya intaa joogtay, hal nin ah hal cod nin helay oo nin u tartamaya waxaas dhihay weli maaragtay.
Ha dee asees dooraa soma ninkiis dooran laa weli wax ilbaxnimo la isku doormaa.
Maya, waxaan wax la arko la maqlaane Soomaaliya si maanta ay tahay weliga ma soo marin.
Sax waay.
Marka dhegeyso, markuu tegey waxaa ku yidhi lacag nala siin lahaa ku yidhi oo World Bank oo 100 milyan noo ballan qaaday, sawirro been ah inta nagala gudbiyey yaa waxaa la yidhi ku yidhi yaa waxaa la yidhi ku yidhi waxaa dagaalo hore u dhacay yaa soo Axmedow, ninka naagaha meel kasta joogay nimanka ay ku hayaan madaxweynaha anaga baan ku moodayna cadow baa taa madaxweynaha daalamkan ku hayo waxay
Beena wede. Sax.
Ma garta horta?
Waa garta, waa garta.
Firi, ninkan dadka walaa ninkan soo muslim maaha, dadka dhibanayo dhiigbaxayo miis ka naxayn markuu leeyahay waa wax jeer hore ah lacagta gaalada ay keenaysa wuu hunguriyoonayaa, qoor madoobaha meesha ku dhibanaya muxuu qarinayaa?
Horta waxaa fahmaysaa ninka in adduunkii uu ka saftay, ninkii in cunaqabateyn ku dhacday, ninka inuu meelu gala uu la'yahay, taasaa ka fahmaysaa hadalkaas. Anu taansa hadalkan labaha hadalkaas waa
May waan fahansanahay.
in meel wab laga xiray.
Waxaan fiiri abu, dhegeyso, dhegeyso, rasaasta dhacaysa intaa leekeyd oo wax la ogaa dhismaysa. Waxaa kaloo ku yidhi markii la yidhi maxay tahay dagaalka, maxaa ku yidhi kuwa ku yidhi qaswadayaal ah oo waxaa ku yidhi oo rabay ku yidhi inay baqaarada boobaan oo dadka dhacaan baan yaan ka qabanayna ku yidhi, soo moogid?
Haye.
Yaa war fiiri.
Waxaa haddii fiiri Haddii haddaa xishoodka aa ka tagto ma
Arciil weynaaye, arciil ilaahay balag waa ninka gacanta lagu dhagaa afka kab lagala dhici lahaa. Dadka yaa dhaco, dadka yaa barakiciyey dadka fiiri, dadka u hadlaayay, naaguu soo dhacay, dadku laayay baa nimankan mucaaradka la joogay miciimahayeene, dadka asaga u dhacay aw oo 10,000 aha, 200 milyan aw. Maxaan fiiri wariyaan, waxaa adduun waxaa la joogaa nin 100 qof dilay dadka ka hortagaya oo kuwa oo kuwa dadku u hadlaayeen ma taqaannaa, kuwa dadka u hadlaayeen ay dulman yihiin. Fiiri adiga Axmed yaa waxaa dembile laga dhigayaa, anigoo dembilena mataqaana waxaan ahay nin xalaal ah.
Hadda maya, fiiri.
Okay.
Dadka meesha loo dhigay mas'uul daradooda ay ku tusinaysaa iyo aqoon liinaashadooda, ma fahamta?
Marka ninkaan
Inaysan meesha nabad ka rabinna inaan ama aan joogo ama ha lagu kala tago waa hadalkooda.
Maya maya manaxyaal fiiri waxaad ka
Ama adkaaga ku cunay ama ku ciideey waay waa dhaxalka ciidiid waa moogtahay.
maya mas'uuliyad darrada
Ya.
Maya, dhegeysta abo, wax laga sugayo fiiri, wax laga sugo hal daqiiqad ay warkiisa haddii awoodii aqli la leeyahay in la xiro ama la raadiyo ma ogiye. Ninka yiri waxa meeshan ka dhacayo waa been bay jeer hore ahayd. Waxaad ogeyd dadku dhintay, waxaad ogeyd rasaas socotay, waxaad ogeyd magaalada ay kala xirantay oo arkaysay oo hadda la soo celin karo.
Wax yar wax yar xabadoo dhacay, wax yar xabadoo dhacay.
Yaa wuxuu ku leeyahay qaswadayaal baan ka qabanay.
Arkayaa sole wax yar xabadoo dhacay ayaan ayaa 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 sawir kale la soo geshay, sawir kale la soo geshay, magaalo kale xirantay.
Haye haye waxa Waxa Xasan, maya, Xasan horta, Xasan waxaa meesha gey, waxa horta waxaa naga reebay Afrikada iyo adduunka naga reebay waa qabiil. Xasan meesha qabiil baa gey, soo mogid?
Mm,
Qabiil buu ku joogaa, waayo dadka Xamar jooga haddii ay iska qabtaan ama dadka dowladda ay dhahaan dadka maxaad u lulaysa, wuu carari lahaa, soo maha?
mm. May waa maarata, laakiin dhaqan xun dhaqan xun ah waxaan baranay ah in ninka muddo korosiga indhaha laga qabsado oo aan meelaha ka qaaqleeno, kadibna maaragtay ninkii uu saas ku sii joogo ayaan hadda muxuu meesha ugu fadhiyaa?
Dadka qaarna Oo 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 hadda fiiri
Soo in banaanbaxyadii la xoojiyo, dadka soo baxaan la reebo, soo maaha?
Waxaa kaga daran hadda ma ogtahay dadku wuxuu u celiyey iska raali oo inaan sheekaysano waa sax oo wax dhacayaan ka daharane. Fiiri labadii mudaharaad intaa ole kaabl wuxuu mataqaana u fashiliyey. Wuxuu ogyahay dadka inuu dhacay oo baabi'iyey oo wax alla wixii qof kasta uu soo bixi doono dhulka gariir doono ogaa, ma ogtahay? Marka wuxuu leeyahay dhacay ha dhacayna adigu isku miine oo dadku inta ku ceebeyn lahayd iyo inta dilaysa ha badato.
Mm, mm.
Marka ninkan magaalada yartaa, magaalada 4-tii sano uu joogay xaaxab uga siiso, ma ogta?
Sax. Mm, mm, nacam.
Marka Ilaahay hadda waxaa adiga niman kale oo WhatsApp ku daahayna oo idaacadda aan ka hadlayna waxaa tiri xilligiisa markuu dhamaystaa la qaban. Hadda waa u daraya cagaf ku socotaa ka hor xil lama haye.
Horta qabashada laftoodu markii adiga aad noqoto cidlo oo aad soo noqoto, Farmaajo wuxuu yidhi maraad jiirtaad gaaraysaa oo aad mukulaataad gaaraysaa, haddana tiina waa yahay oo arkaysaaba sharafna kuma noola, sharafna kuma jooga meesha, dambiile inuu yahay asagoo ah oo isog yah.
Hadda maya laakiin hadda fiiri Walaalow, dadka la laayay oo muslimka ah oo askarta ah waxa u qabsada maxaa loo dhiilay dadka naga laysay oo soo weerartay? Midda kale fiiri, waxaa la soo dhigay hub baa lagu leeyahay banaanka la soo dhigay. Bal Ilaahay baa kugu dhaarshay, nafta ku soo celinaysa maxay tahay? Waxaa arki jira laba ciidan oo inta iska hortimaada islaayo dhaawaco ayagoo dhaawac ayagoo dhintay alaabtoodii la wado. Dadka la baryahay 4 saac la baryahay oo la kala maslaxeeyo, ciidankii la kala waday. In inta guryahooda guryaha ay ku laabtaan ay hub soo dhigaan. Waxaan ba arkayna nimankii oo qulqulayo hubkooda la sii gelaya guryahe. Yaa waxaan loo sheegaya dadka macruur baa? Maxaas ku jira bay?
Waa mahadsan tahay, aadan kaaga mahadcelinaa guddoomiye, aad ayaan kaaga mahadcelinaa, waa mahadsan tahay.
Ya Axmedow, Waxaan raacsanayaa midda Somaliland hal mar.
Raasatay Somaliland haye. Meel la yaaba Yaasiinkan maqla jira, waa la yaaba Yaasiinka.
Maya da ilaahay belenka Axmedow, waan dhiirsana kitaab jaamaca ninkaas waxaan raacsanaysa waxaan ku kacayo ani mowt waxaan sameeya baa jira mowt.
Haye.
Marka arka habar, marka arka islaan maalin kasta ooyeyso canug wadato ama la barakicinayo ama la tooganayo, sooniyo soo mul kuma dilayso.
Ha.
Oo haddana ku dacwoon lahaa ay ma garanaysaa ay haystaan.
Sax.
Marka dhegeys, waxa la arko kala maqaan waxaan ka cirka inuu ku duuli doono meesha. Marka waxaan arkaya in oday ah culamo ah oo leh, ma garanaysaa, rag isqabo, nin afar naagood, nin afar nin qabaa la arkay. Horta saas ma ahayn?
Ha, saasay bro, wax la yaab lagu noqotee.
Sanadka horena 2024 mar baa arkayna wasiir le 40 nin oo isqaba halkaa joogo.
Ha, oo meel degan oo suxaysta.
Marka Waxaas waxaan ku diraya mataqaanaa dadkan waa si Israel ay oga helaan mataqaanaa baalka ay oga helaan, ii sheeg, ay oga helaan.
Marka Israa'iil darteed dabada loo dhiibaa miya?
Ay oga helaan.
Ilaah
Ilaahay baan kugu dhaashay, fiiri inay nimankaas inay Somaliland ay nala hadlaan oo may inay Soomaalinimo nala sheegtaan oo war hadda TikTok ku dahanay inay nala hadlaan oo Soomaalinimo nagala dahaan oo masaajidiyaha rag fiican baa ku jiro oon ogahay inay nala goosgoostaan oo Soomaalinimo ka dugsano ayagoo 40 nin ay isqabaan oo ani markaa ani weligii ma nin qaba ma arag, xitaa gaal ba ahaadee.
ilaah wadaa jiro jaliil. Ma Israa'iil darteed haddaba loo dhiibta ka dhacday?
Markaan waxaas maqal waa caloosha ay xanuunta moogta.
Ilaah nabad Yurubaan joogna, weligeen xataa ma arkin waxaas waa la sheegaa, laakiin ma arkin meelay joogaanna ma arkin.
Fiiri qof, fiiri, dhegeysa abow, qof fiiri, fiiri wallaahi bilaahi ninka may ninka
30 sanaa Yurub deganaa, 30 sanaan deganaa, weligeena ma arag. Waxa waa la sheegaa maan weligii xataa ma arag.
wallaahi bilaahi tallaahi fiiri maqal, ninka in la toogto shan xabo haddii in la qabo ay toogasho u soo baxdo, toogasho xalaala ilaa wejigiis. Maxay tahay? Wuxuu Ilaah kugu talagalay nin kula mid hadduu ku naagaysto maxaad ka soo naag baa nin baa tahay, naag ma tiidi. Maxaa naftaada waxay la mid tahay adoo dhinto lagu fadhiyo.
Maya, aniga maya, aniga waddamada reer galbeedka sharciyadooda u ogolba, laakiin oo ayaga u subanay ahaaba oo diintoodana maaragtay ii sheeg oo ayaga arrintaas ii sheeg maaragtay ii sheeg qaab diini uma noola, laakiin annaga qaabkeenu, dhaqankeenu, diinteenu wax soo waafaqsan waay, saasaan kula duwanahay.
Maya, gaalada qaar baa ogolay waxaas in laba naagood.
Sax.
Marka walaalle, meeshaan waxaa sawirka ka gudoomay nimankan mucaaradka, ayaguna waa dadaalahayaane bahal baale ku kiciyey ninkii ay doortay, ninka la doortay oo dadka loo dhiibay oo duq ahaa oo lalahaa PhD yaa dadka baabi'iyey. Ninkaanu hal habeena waxaan ma baranin, maqaayaddu shaqaale ka ahaan jiray oo dadka mataqaana jaamacadda meesha ka dhiganta shaqaale ka ahaan jiray, nin jaamacad leh oo jaamacad ka soo baxay oo wax bartay oo professor ah oo hantina waxaan kuma dhaqmo. Ninkaanu dadka daaqadaha ka boodi jiray.
Maya, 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 xashaa lilah, waxbarasho beena waa la sheegi karaa wixii la rabo, laakiin qofku wixii hadday mahnad iska sheegayso laakiin isan ehel u ahayn waxbaana ka fahmaysa.
Ilaahay ballanka warqada been wataa.
Hadda waa aragto wiilasha jarnaalada oo aan akademiya midna u soo barin ee aan hogaaminaya meel walba, taliya booliiska soo bilow, gobolka Banaadir ku-xij, waxa dhan wax haba yaraata qashin ah wada dhammaantood.
Adiga adiga hadda Axmedow, maya, waxaad maya maya waxaad soo qaadan kartaa, fiiri, maya, nin baad dhihi kartaa shahaado qaatay, yaad dhihi kartaa shahaadada si waa ku suuq galaya mogta. Marka Xasan tuba ku suuq gala soo mogid.
Waan adeerow, halkaasaan ku gabagabaa barnaamijka caawa, waa kaga mahadcelina, guulayso brother.
Ayo saaxiib.
Insha Allah horta waxaan rabaa mar labaad inaan ku noqdo aan xasuusiyo shacabka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed. Waxaas cuqubadaas meel ciidaa ku dhacaysa dadkaas dhan been may sheegayaan. Maxaa fanaankii ooyey?
Dhiigayaga la qubay waxdhanba dhibaato dhulkowdigayno, maalkayagi la dhacayo, dhallaankayagi la dilayo, dhiigayaga la qubay dhexdhexaadin iyo samo dhagadhagaadaygayo waan waani dhacantee, dhexdhexaadin iyo samo dhagadhagaadaygayo.
Haddaba tani waxaa waaye maalintii aan arrintaas soo bandhigeynay Xasan saa maanta shalayta jooga.
Waa run oo wallaahi waa la og yahay. Haddaynaan inagu ogeyn, Ilaahay baa og. Waa la og yaho, wallaahi waa run, balse waxa ku xigto.
Waa run, been maaha. Waa lagu abaalmarin, goor lagu abaalmariyo Xasan Sheekhu adiga kooxda dadkaas masaakiinta kiciyey ee dhibaatadaas geeyey, timekiina waa dhammaaday. Laakiin waxaa ayaan daraa in weli dadka qaarkood ay indhaha ka fiirsanayaan dhulalkoodii la boobay ama dad dhisanayo dhulkaadii la boobay, nin hortaada ku dhisanayo, taasaa liidnaan ah. Waxaan dhihi lahayn dhul kastoo la boobay dib ugu noqo, nin walbow, nin walba ha ka yeelin in wax dambe lagu dhiso. Dhulkii danta guud dowladdii lahayd ayaa dad ayaa dhismayaal loogu talagalay inay dadka loogu adeego ku samayn doonto insha Allah. Laakiin dhulka dadku leeyahay ee gaar loo degan yahay ee shakhsiyaadku leeyihiin waxaa looga baahan yahay inaan laga ogolaanin oo dib loo noqdo oo aan laga ogolaan oo la yidhaahdo no, ma aqbaleen. Sharciyada u leedahay inaad dhulkaada iyo sharafta cisigaada dowladnimada aad ku noolaato. Haddaba waxaan ku leeyahay Xasanow,
Naga tag, naga tag, lagu nacye, naga tag. Naf malid malihide, naga tag, waa lagu nacye, naga tag. Xaaraan ku naaxyahow, na tag, naga tag. Xaaraan ku naaxyahow, na tago, naga tag. Xabsaday naga tagoo, naga tag, ku nacnay, naga tag. Xanuun ba tahay, naga tag oo na dhaaf, naga tag. Hasanoo xurma ma lihide, naga taga xaduudkii.
xuduudkii dhaaftay naga tag, xushmaddii ka tagtay Xasanow naga tag, xaalkii xumaysay naga tag, xujaad nagu noqotay naga tag. Haddaba fanaaniintaas abwaankaasi ereyadaas waa lifay runtii, waa uga mahad celinayna. Waa isla anige halkaas aa barnaamijkeena ku soo gabagabayna. Waan Axmed idaacadaas ku soo dabray idiin soo tibiyey oo idin dhahaya habeenka idin wacnaado meel walba dowladda ka joogtaan. Ilaahay waxaan ku baryaynaa In Ilaahay uu Xasan garansiiyo dalkan, inaad u dareensiiyo in dalkan aan dadku karib, dadku aysan karibin.
Waa barnaamijkeeni, soo dhawaada, waa barnaamijkiini had iyo jeer. Waa barnaamijka xaqiga ujeedada.
Barnaamijkeena falaqaynta halkaasaan kusoo gabagabayno. Aan Axmed Idacdaa soo dabri idiin soo tabiyey. Waxaan ku leeyahay meel walba aad joogtaan, Ilahay waxaan baryaynaa nabadii barwaaqo. Laakiin Xasan dalka aan ka baadino, dalka annaga iskale aan ka badbaadsano. Xasan dalkaanu meel xun u wadaa. Waxaan leeyahay ummadda in laga baasho u baahanta. Xasan waana nin dhibaatada maanta socota dalka khatarteeda u horseeda, run ahaantiina in layska cesho maayahan aan u qalmin in maarata dadka ummadda uu sii hor joogo. Xilligiis waa dhammaaday, banaanbaxyaa lagu balansanaa 14-ka bisha insha Allah. Waxaan rajeynaya in banaanbaxaasuna ay dhici doonaan. Ogow, waa xaqaada, waa dantaada, waa jiritaankaada, waa sharaftaada, waa cizigaada. Dad baa waxay isku dayayaan inay mar walba dib u dhigaan ama ay hor istaagaan. Waxaan leeyahay saaxiib, dan kalaad leedahay, dadkaada dhinac ka raac.
Inaynu diidno danayste oo aynu howl ku dadaalo. Inaynu daacad ahaano oo aan danteena aqoono. Inaan danteena aqoono oo aan dadaalo dadaalo.